Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraan. Qodobadaan caawa ku eegi doono waxaa qeyb ka ah dowladda Masar oo sheegtay in xalka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe uu leeyahay hal wado oo ah dhisidda dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta, xilli Midowda Yurub iyo dowladda Masar wadahadallo ay maanta yeesheen lagu hadlaya arrimaha Gaza. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dad ku dhow 50 qof oo ku dhintay diyaarad ku dhacday Suudaan, xilli xooga RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageero ay maalin ka hor sheegeen inay soo rideen diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka. Haddaba diyaaraddan ma waxaa soo riday kooxda RSF? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Israa'iilna waxa ay duqeymo xoogan ka geysatay koonfurta dalka Suuriya, meel aan ka fogeyn magaalada caasimadda ah Dimashq, xilli madaxweynaha dalka Suuriya ee dowladda kumeel gaarka oo maanta u safray dalka Jordan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena. U diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka dowladda Masar Badri Cabdilcaati ayaa ku nuuxnuuxsaday maanta oo Arbaca ah in xalka laba dowladood iyo sameynta dowlad madax bannaan ee Falastiin ay tahay wadada keliya ee lagu gaari karo nabadda gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Jarmalka. Tani waxa ay kusoo beegantay xilli maanta ay wada hadleen wasiir Badri Cabdilcaati iyo Kaja Kallas oo ah wakiilka sare ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda ammaanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Sida laga soo xigtay bayaanka, wasiir Badri Cabdilcaati ayaa bogaadiyey horumarka ay ka marakaceen xiriirka Masar iyo Yurub ee dhinacyo badan tan iyo markii lagu dhawaaqay kor u qaadista xiriirka iskaashi istaraatiiji ah oo dhammaystiran, isagoo xusay doorka muhiimka ah ee wakiilka sare ee xoojinta iskaashigan. Wasiir Badri Cabdilcaati ayaa u sheegay sarkaalkan reer Yurub dadaalka Masar ay ku doonayaan in ay ku xoojiyaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza iyo hirgelinta saddexdeeda marxaladood, isagoo ugu baaqay sarkaalka reer Yurub inuu xoojiyo dadaalka lagu bixinayo gargaarka bini'aadanimo ee magaalada Gaza. Wasiir Badri Cabdilcaati ayaa muujiyey sida uu rajaynayo taageerada Midowda Yurub ee dadaalka Masar ee arrintan, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo aragti siyaasadeed oo ku aadan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil iyo in la helo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Si kastaba, tan iyo markii Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, uu ku dhawaaqay in uu magaalada Gaza la wareegayo Mareykanku, waxaa isoo taraya hadallada dowladda Masar ee ku aadan in la helo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, iyadoo dowladda Masar ay diiday dalabka Trump ee ah in la furo xadka si halkaas ay kaga baxaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza. Wixii kasoo kordha waan idila socodsiin doonaa. Dalka Suudaan, 46 qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad xamuul ah oo ay leeyihiin militariga Suudaan ay ku burburtay xaafad ku taala duleedka caasimadda Khartuum, sida uu sheegay maamulka gobolka Arbacada maanta ah. Diyaaradan ayaa Talaadadii fiidkii ku dhacday agagaarka saldhig militari oo ah xarumaha ugu weyn ee militari ee Suudaan, kuna yaala magaalada Umudurmaan ee waqooyi galbeed ee magaalada Khartuum. Militariga Suudaan oo dagaal kula jira xoogaga sida militariga u tababaran ee RSF tan iyo bishii Abriil 2023 ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay xilli ay duulimaad ku jirtay, taasoo sababtay dhimashada iyo dhaawaca askar iyo dad rayid ah. Wasaaradda caafimaadka ee la safan militariga Suudaan ayaa horey u sheegtay in ugu yaraan 19 qof ay ku dhinteen shilkan. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayeen qarax xoogan, iyagoo intaa ku daray in shilkan uu burburiyey guryo badan oo ku yaala xaafadaha, waxaana markaasi kale oo la xaqiijiyey in shilka uu markaasi sababay koronto la-aan saameysay deegaanada ku dhowa. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo aan la shaacin magaciisa maadaama uusan lahayn ogolaasho oo warbaahinta ah ula hadlo ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in shilkan uu ka dhashay cillad farsamo. Shilka diyaaradda ayaa dhacay maalin kadib markii RSF ay sheegtay inay soo riday diyaarad laga leeyahay Ruushka, taas oo dul maraysay magaalada xarunta gobolka koonfureed ee Darfuur. RSF ayaa sheegtay inay burburisay diyaaradda iyadoo oo ay saarnaayeen.
Shaqaalihii diyaaraddu. Dagaalka sii xoogeysanaya ayaa imanaya xilli ciidamada dowladda ay guulo ka sheegteen dagaalka ay ka wadaan bartamaha Suudaan iyo caasimadda Khartuum, iyagoo weeraro ka fulinaya jihooyin kala duwan oo ay ka dagaalamayaan kooxda RSF. Fiidkii Sabtida, RSF ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku saxiixday heshiis ay la galeen kooxo siyaasadeed iyo ururo hubeysan oo xulafo la ah, taas oo gogol xaar u ah dhismaha maamul kale oo ka howlgala deegaanada ay maamulaan fallaagada. Tan iyo Abriil 2023, taliyaha ciidamada militariga Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo, oo markii hore saaxiibo ahaa, ayaa ku muransanaa cidda hogaanka u qabanaysa dalka. Dagaalka oo ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof ayaa qarxay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Burhaan iyo Dagalo oo isku khilaafay qaab dhismeedka dowladnimada mustaqbalka. Qaramada Midoobey ayaa dagaalka ku tilmaamtay mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadanimo ee ugu xumaa dunida ka dhaca xilligan casriga ah. Dagaalku wuxuu burburiyey Khartuum iyo magaalooyin kale oo waaweyn, waxaana ku barakacay in ka badan 12 milyan oo qof. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay magaalo ku taalla koonfurta caasimadda Suuriya ee Dimashq iyo sidoo kale gobolka koonfureed, sida ay sheegeen dadka deegaanka, ilawareedyo dhanka amniga ah iyo TV-ga maxalliga ah ee Suuriya. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyay magaalada Kiswaax lagu magacaabo oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta koonfurta Dimashq, sida ay sheegeen ilawareedyadu. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in la beegsaday goobo ciidan iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen mar dambe ku sheegay in ay weerareen bartilmaameedyo militari oo ku yaala koonfurta Suuriya, kuwaas oo ay ku jiraan xarumo iyo goobo ay ku sheegeen in hub uu yaalay. Hadal uu soo saaray afhayeenka wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka ay si xoog leh u weerarayaan koonfurta Suuriya, taas oo qeyb ka ah siyaasadda cusub ee ay qeexeen ee lagu nabadeynayo koonfurta Suuriya. Farintuna ay caddahay, iyagoo aan doonayn in koonfurta Suuriya ay noqoto sida koonfurta Lubnaan, sida ay hadalka u dhigeen militariga Israa'iil. Gebi ahaan mara saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.